Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Shirka ummadda Soomaaliyeed weeye, YouTube daawata YouTube weeye. Haddaa ka cusubta, waxaa laga codsanaya subscribe, like, share, comment. Maanta barnaamijka waxaa weeye vlog. Hadda waxaan ku jiraa dukaanka aan badanaa ka adeegto. Waxaan u socdaa suuqa, waxaan soo duubayaa vlog ilaa iyo xaafadda, ilaa Black Sea. Waxaan rabaa inaan kasoo duubo vlog aagan xaafadan deganahay iyo meelahan deganahay iyo meelaha waxaan qabto subaxii markaan soo kaco. Subaxan waxaan qabto dhan baan la wadaagaya insha Allah. Saaxiibayaal, ila socda. Haddeer waxaan ka baxayaa dukaanka Qaamuus, waxaan u socdaa magaalka insha Allah binaa kariim. Inaan mooto raaco iyo in kale isku hayaa. Waxaan isku daynaya inaan lugeeyo maadaama asxaab badan igu xiran, inaan tuso bilicda magaalada, quruxda magaalada, jawiga magaalada. Ma garatay? Haddeer ayaa ka baxaya magaalada, waxaan u socdaa suuqa u socdaa. Haliga waraayo, haliga waraayo saaxiibayaal, haliga waraayo. Haddaan ka baxay magaalada, waxaan u socdaa, inkastoo aan la arkin magaalada barxadda aan u socdaa, jawiga barxadda shirkadda Beeka aan u socdaa. Waxaan rabaa inaan soo bixiyo biilka korontada iyo waxyaabo badan inaan soo bixiya rabaa insha Allah. Haddeerna waxaan marayaa.
Waxaan dhig wadaagnaa intayga dhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dadka la dheer. Kama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Kama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Dharaaraha barwaaqada adankaa dhur sugaya, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan. Dharaaraha barwaaqada adankaa dhur sugaya, dhimantay luulkuna.
Sharafi karaam, sharafi karaam, sharafi karaam. Dhalinyararka xaafadda caan baa oo ka ahayo magaalada intaan gaarin, asxaabteeda igu xiran ma dareemi karta ii salaamayo si la ii marxabeynayo. Hadda odagu waa youtuber caan ah weeye, aan weli aan caalamka caan ka noqon, laakiin xaafadooda iyo xaafadda aaggay caan baa ka ahay. Dadka asxaabta ku xiran oo dhan markay arkaanba salaanta meel la dhaafo.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed isagaa fidnada Afrika ah. Shacbiga Soomaaliyeed ee Xabashidu ay gumaysataa waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu
Inkastoo wejiga la arkayin xoogaa aan qoraxa iyo hayso, laakiin sidoo kale oo muuqaalka waa sidii filaya inaa arkaysaan baa fili doonaa. Haddeerna insha Allah waxaan raacayaa mooto. Mootada markaan raaco, bilicda inta kale waa nila wadaagaya insha Allah.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed isagaa fidnada Afrika ah. Shacbiga Soomaaliyeed ee Xabashidu ay gumaysataa waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo, dalkooda iyagaa leh. Haddii la siibi karo, quwadihii ka waaweynaabaa siibi lahaa ummaddii ay jeclaayeen dalkooda iyagu inay degaan.
Black Sea wara. BBC. Ah, no dhaqaaji.
Saaxiibayaal, haddana moota fuulay, insha Allah waxaan rajeynaya.
Suud Afrika oo iskaashaday maxay u siibi waayeen xididada shacbiga Zimbabwe? Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan. Ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo qura. Arrintu waxay u socotaa waxaa weeye shucuubta Soomaaliyeed meelay joogtaba aynu ku baabbi'in. Ma heli karaan iyagu? Ma bir bay ku qafilan yihiin shucuubta Soomaaliyeed? Sow iyagu bini'aadam ma aha? Sow qalabkoodii ma haysan karaan? Sow ma diriri karaan? Miyayan u dhowaan karaynin inay eedaan waxa ay ku hadleen ama ay war murtiyeed ku sheegga ay ku dhigteen? Arrintaas waxaan jeclahay intaas inaan idhaahdo. Shacbiga Soomaaliyed waxaan u soo jeedinhayaa wakaas maagga amaba haddii aynu waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho. Jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed isagaa fidnada Afrika ah. Shacbiga Soomaaliyeed ee Xabashidu ay gumaysataa waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed. Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid bini'aadam lama siibi karo. Dalkooda iyagaa leh. Haddii la siibi karo, quwadihii ka waaweynaabaa siibi lahaa ummaddii ay jeclaayeen dalkooda iyagu inay degaan oo beddelaan oo ay barwaaqo ka gaaraan, ka gaari waaye. Waxaa ugu dambeeyey Rodesiya ama Zimbabwe yaa ugu dambeeyey. Ian Smith yaa ka qaab darraa, ka foolxumaa. Iyagiiyo Suud Afrika oo iskaashaday maxay u siibi waayeen xididada shacbiga Zimbabwe? Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan.
Waxaan dhig wadaagnaa intayga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dadka la dheer. Kaama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Kaama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Dharaaraha barwaaqada adanka dhur sugaya, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan. Dharaaraha barwaaqada adanka dhur sugaya, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman. Waxaan dhig wadaagnaa intayga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dadka la dheer. Kaama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Kaama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Dharaaraha barwaaqada.
Sugayaa dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaaray meeshaan rabay ayaan soo gaaray. Waxaan rabaa inaan meesha tago. Markaan meesha tago
Beekada inta ku yaala MBC dan ku yaala.
Waxaan rabaa inaan galo oo ardayda la yiraahdo insha Allah.
MBC dan ku yaala. MBC ma joogno.
Wala helitaan.
Ma kasaa kan hore inay taa malaynaya. Beekada meelaha luuga ay ku jirtaan.
Ninka weyn mootada ninka weyn.
Waraas. Beekadii oo MBC ku taala aw. MBC beekada ku taala aw. Ya? Waa ogaa laakiin hada xarunteeda arkayna.
Saax ma noo tilmaamtid beekada? Xalabkaan iska dhaxana soo fiiray kaamirada waxay iga duubtaa cawnka. Meel sidaas waxaa laga koobaa weli minishiibiyaa tahay cashuuraha qaataa maxaa balas kaga dhigaysaa askartan Soomaaliya joogta mar qaarkiis waa ka yaabaysaa wallaahi waxay wadaan sida u dhaqmo waxayna yihiin dad aad qaali iska dhigeen ma garata. Aabiyaa mahadsantihiin shaqadaas.
Wara beekada aw beekada beeka.
Ma sheeg sheeganiyo yani caadi ka dhigay yo dadkii waa baqayaan markaan noo tilmaanta la yiraahdo. Waxaa laga baqaya ma garan magaala safreen iyo naxabeyn magaala.
Gadaalay martay umalaynaa soo dhacay.
Waa mehru kartaa yo. Saaxiib, inta ka badan waxaa la raadinayaa wiilmana goyi karo.